Dalka Kenya, weliba caasimadda Nairobi, maalmahan dambe waxay sii noqonaysaa mar mar kasii dambeeyo mise sanadba sanad kasii dambeeyo waxay sii noqonaysaa meel cabsi cabsi ah. Waxaa soo baxayaan dadyow horror ah, horror. Haddaad ogeyd, yani waxaa weeye maalin dhaweyto inay dhacday gabar Soomaaliyeed oo weliba xaafadda South B miya in lagu dilay, oo nin madow ah intay hotel ayada u booking garaysatay, weliba halkaas ugu tagtay amin habeennimo ah ee halkaas iskugu tageen, subaxdiina iyadoo meeda laga soo qaaday. Oo weliba kadib markii baaritaanka waxaa weeye qolyaha waaxdii dambi baarista ay baaritaan dheer sii galeen kadib la ogaaday inba yacni gabadhan oo keliya inaysan ahayn, ninka gabadhan dilay ee Soomaaliyeed inuu ahaa nin horay waxaa weeye usoo qarmu muxuu aha qarbuudi jiray, horeyna usoo dili jiray gabdhaha, waxaa weeye ha noqdaan kuwa Soomaaliya ama ha noqdaan kuwo kaleoo madow kale ah mise ajaanib kaleo meel kale ka imaatay. Oo weliba meedad fara badan ah waxaa weeye in yani la xaqiijiyey in laga soo helay goobaha waxaa weeye muxuu ahaye gaaladan ay ayaga muxuu ahaye isku soo duugaan iyo waxaa weye cemeteryga dadka Islaamka ayaga laftirkooda lagu soo duugo. Hadeertaana waxaa la soo helay laba nin oo waxaa gacanta lagu soo dhigay oo sawirkooda kuwa aada u jeedaan ah. Waxaan arkaya labada nin oo lagu soo qabtay ayagoo weliba gacmaha ku wataan, sawiraanna looga qaada, aad ujeedid qolfafka bini aadanka. Labada nin aa ujeedid waxa ay wataan waa qolfof bini aadan. Mid wuxuu wataa, saaad ujeedid, madaxa iyo wejigii bini aadanka, waxyaalahan muxuu aha skeletonka maynaan gaalada ayuu macnaha wataa. Midka kalena sidoo kale wuxuu wataa madax kale oo bini aadan kale iyo wejigii oo bini aadanka ah. Waa dad dhintay, qabrigooda intay tageen ayay macnaha soo faqdeen oo weliba ay isku dayeen inay yani waxaa weeye halkaa isaga ah ay qutilyoom ka raadsadaan oo ka ganacsadaan lafaha bini aadanka. Yani qof hadda dhintay ma aha. Lafaha saad ujeedid waxaad ka garan kartaa in waxaa weeye qof waa hore dhintay lafihiisa in yani waxaa weye oo qalalay oo angegeen in ay la soo baxayaan. Dadkan ayaa gacanta lagu soo dhigay. Labada nin waxaa lagu soo qabtaan leh qolfof bini aadan, waxayna kusoo andacoodeen markii lasoo qabto kadib waxay excuse ka dhigteen mise ay ku andacoodeen oo ay sheegeen in yani waxaa weye inay u adeegsan jireen muxuu aha lafahan mise qolfofkan u adeegsan jireen inay ka sameyn muxuu ahay u adeegsan jireen inay ka sameeyaan waxa weye waxyaalaha loo yaqaana jijinta, sidoo kale necklaceka, muxuu aha baalahan qoorta la geliya asagana maxaa la lahaa, iyo sidoo kale faraantiga, waxyaabahaasoo kale ay u adeegsan jireen. Haye, haddaba waxaa leeyahay jijimooyinka, silsiladaha qoorta la gashto, faraantiyaha iyo muxuu ahaaye waxyaabaha kolley dumarka ay jecel yihiin ku xaragoodaan ayay macnaha ku andacoodeen inay ka sameeyaan. Laakiin ma ahan in yani waxaa weye lafahan iyo qolfofkan ay la baxayaan inay yani nooc kale ama siyaabo kale inay u adeegsadaan. Haye, waxaa la leeyahay labada nin waa laba nin oo kasoo jeedaan countiga lagu magacaabo Kiambu ee dalka Kenya. Haddaba marka waxaa la leeyahay labada nin sheekadan, haddaba sheekadan oo baraha bulshada yani waxa wey aada ugu faaftay sanadkii 2022 ilaa haddana hadalhaynteeda taagan tahay, waxaa yani iska fogeeyaa leeyahay qaybo kamid ah warbaahinada Kenyaatiga, iyagoo sheegay sheekada inay dhacday yani waxaa weeye Adamawa State, dalka Nigeria. Waxay leeyihiin muxuu ahaaye Kenyaatigii ayaa sheekadan way iska fogeeyeen, maadaama yani dalka Kenya maalmahan dambe uu noqday meel yani cabsi cabsi ah. Ninkii Hashim ahaa oo dhanka Soomaalida ka socday, sidoo kale muxuu ahaaye county kaloo hadda aan xasuusano, laakiin meelahan coastiga dhaco, maalin dhaweyt waa arkayseen in lasoo qabtay dhowr nin oo ilaa sideed nin, waxaa weeye qaarkood yani waxaa weye ay ku jiraan la sheegay South Sudanese iyo Sudanese kuwo kamid ah, in xitaa waxaa weeye ay kamid ahaayeen, waxaa weye lasoo qabtay oo xubnaha ilmaha yaryarka waxaa weeye inay intay xadaan oo ka ganacsadaan yani lasoo sheegayay. Haddaba hadda waxay leeyihiin Kenyaatigii sheekadan yani dalkii in yani waxaa la diiday in dadkii la qalqalgeliyo, yani dadkii usoo shaqo tegey, usoo dalxiis tegey, dadkii ganacsiyada ku lahaa. Haddaad ma og tahay haddii la arko in yani waxaa weye dal dhan oo waxaa weye wada noqday in bini aadankii laga ganacsado, haddii la arka yaa joogayo? Maalin dhaweytan waxaad arkayseen inaan idiin soo gudbinaya muuqaal lahaa, muuqaal ku saabsan isbitaal waxaa weeye dalka Kenya ku yaallo, weliba sida la sheegay Nairobi ku yaallo, oo weliba xubnaha bini aadamka looga ganacsado, in xitaa waxaa wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale In intuu tegey uu xitaa waxaa weeye uu sheegay in xitaa waxaa weeye uu ku arkay waxyaabo yani waxaa weye fajac leh, xubnaha bini aadamka oo toos looga ganacsanayo, yani waxaa weye in xitaa waxa weye halkaa ayada lagu soo arkawday. Haddaba marka isbitaalkii iyo waxaa weeye adig sheekooyin fara badan oo cabsi cabsiyo horor oo isku tatagay kadib, waxaa la leeyahay Kenyaatigii sheekadan way iska beri yeeleen. Waxay dhahen annaga ma ku jirno sheekadan, xaashaa lillah, war banaankaa naga mariya. Waxay taagan yihiin war dadkaa naga fiijinina, ganacsataa naga fiijinina, dadka dalxiisayaasha naga fiijinina, war dalkii yani dadkii noo qurxinayey, dadkii dalka noo qurxinayay ha naga ceyrin inay taagan yihiin. Warbaahinada qaar ka mid a ayaaba xitaa loo diiday inay fariintan ay sida ay tahay ay ku gudbiyaan. Waxaa la leeyahay marka waxay dhaheen annaga nagama soo joodaan labadan wiil. Sheekadan waxay dhacday 2022-dii, waxay ka soo jeedaan dalka Nigeria. Sheekadii waxay u bedeleen oo dhaheen waxay ka dhacday dhaheen Adama, muxuu ahaa, Adama State ay ka dhacday, kamay dhicin dalka Kenya oo Kiambu iyo Kenya dhan ma aha. Sheekadan waxay ka dhacday dalka Nigeria, meeshaasay ka dhacday. Annaga waxaa nagu soo riixina fuusadan. Way iska diideen Kenyaankii. Haddaba marka waxay leedahay meeshay doontaba ha ka dhacdee, hunguriga dadkan iyaga ah ee Ilaahay subxaana watacaala meesha xun ka geliyey waxaa ka sii daran yani in yani tviyada dalka Kenya ay gebi ahaanbo dadka ay doonayaan inay u hoosaasiyaan. Waxaa weye ilmihii yaraa ee waxaa weye dugsiga keligii loo dirayey, iskuulka keligii loo dirayey, dadkii waxaa weeye iska masaakiinta ahaayeenoo yani usoo yani waxaa weeye dalxiis tageen mise usoo deegaan tageen dalkoodii, inay yani leeyihiin dalkii waa nabad, asagoona nabad ahayn. Oo weliba markii hore haddii Soomaaliya xabad iyo waxaa weeye iyo dalalka kale iyo dhac iyo boob iyo looga soo carari jiray, dalka Kenya hadda waxaa la taaganya in looga cararo la joogaa in la leeyahay war xubnihii bini aadanka ee dalka Kenya usoo dhigteen, waxay doonayaan inay ka ganacsadaan xubnihii bini aadanka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba marka sheekadan waxay qabsatay gebi ahaanbo baraha bulshada. Waxaa ilaa haddeertaan sida yani waxaa weye saxdaa sheekadan usoo gudbinaya waxay tahay Soomaalida dalka Kenya ku dhaqan iyo sidoo kale nawaaxigeeda kuwa joogabo. Waxaa la leeyahay sheekadan yani waxaa weeye waa in meel dheer la gaarsiiyaa oo weliba la dhahaa Soomaalida ku dhaqan Nairobi iyo khaasatan countiyada kale ee dalka Kenya. Waxaa la leeyahay intaad is ilaalin kartaan is ilaaliya, Ilaaha wax ilaaliye, il wax ma ilaalise, is ilaaliya intaad is ilaalin kartaan. Sidoo kale ilmaha yaryarka ah ee oo weliba muxuu ahaayey intii loo diro iskuulka mise dugsiga loo diro keligii la dirayo, waxaa la leeyahay iyagana inaad ka taxadartaan isku daya. Sidoo kale shaqaalaha waxaa weeye muxuu ahaaye la shaqaalaysiinayo ayagoona la ogeyn caafimaadkooda, ayadoona la ogeyn qofka backgroundkiisa, shaqaalaha wuxuu yahay, halkuu ka yimid, wuxuu u yimid, iyo weliba qofka yani waxaa weye CV-giisa oo si fiican looga warqabin. Waxaa la leeyahay ha ka taxadaraan oo weliba il gooni ah ha u yeeshaan ilmahooda iyo sidoo kale dadka iyaga usoo shaqogelayo oo guryahooda u imaanayo. Sheekooyinkan way soo badanayaan, cabsi cabsi bay noqonaysaa. Kenya saacadihii ugu dambeeyey sheekada markay qabsatay kadib, iyagana waxay soo istaageen maya, annaga ma nihinbo, banaankaas naga mariya sheekadan. Waxay taagan yihiin annaga sheekadan ma aha dadyowga waxaa weeye haddeertan ay dushooda ahaatay, sheekadan annaga ma nihin. Waxaa weeye sheekadan waxay ka dhacday dalka Nigeria, halkaasa waxa laba kun labaatan sheekadan ka dhacday, annaga ma nihin, daartan saagareeya. Isla markii ayada ahaydbo tviyadii iyo warbaahinadii qaar kamid dalkiin ka soo baxayay waxaybo ku daawaceen meediyihii dhammaan. Waxay yani loo diiwaangeliyey in la yidhaahdo sheekadan 2022-day dhacday. Haddaba marka sheekadan 2020 ha dhacday mise yani waxaa waqti kale ha dhacdee, dalka Kenya wuxuu noqday meel khalkhal amniyeed oo aad u fara badan ay ka jirto. Ilahi subxana wa tacaala ummadda ilahi waa ka taxadaro meel walba ay joogaan. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye. Aad baad mahadsantihiin.